Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxa aanu maanta anigii waftiga la socdaa aanu ugu baxaynaa, ugu ambabaxaynaa dalalka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, halkaas oo nalaga marti qaaday. Waxaanu qalan doonnaa muddo wiig iyo dheeraada, 2 wiig u dhow dhow, insha Allahu tacaala. Waxaynu halkaa u tegaynaa oo martiqaadkaa nalagu yeedhay inaannu la soo xaajoonno, wadahadal la yeelanno dowladaha aanu u teginno oo aanu kala hadalno qadiyaddii arrimaha Somaliland iyo horumarka dalka. Waxaannu ku marti qaadaynaa waanu kala hadlaynaa inay maal gashadaan dalka Somaliland. Waxaanu kala hadlaynaa in wixii horumarka dalka Somaliland u dana, siyaasaddiisa kale iyo maslaxadda dhaqaalaha mid walba iyo horumarkeedaba inagala howlgalaan, inagala qayb galaan, inagoo og inay dhulkaa taariikh badan aynu la leenahay iyo xidhiidh badan oo taariikhii inaga dhexeeyo, bulsho badan oo Somaliland ay joogto weligeedda ku dhad aynu nahay. Waxaanu jecelnahay inaanu aad iyo aad aanu ka faa'iidaysanno, sii xoojinno xidhiidhka inaga dhexeeya, waxwadaqabsi iyo horumar iyo oo dhinacyada badan ee kala duwan leh, inay Ilaahay ayaanu ka baryaa inuu muxuahay nagu guuleeyo. Marka sidaas ayaanu uga ambabaxaynaa, ku tegaynaa marka. Mashaariicdu dhinac walba waa leeyihiin. Iyaga qudhoodu de wax badan bay interest ku yihiin, oo dhinaca beecadii interest ku yihiin, oo dhinaca kalluunka interest ku yihiin, oo dhinaca muxuu ahay dhinacyo badan bay, dhinaca baacimusarka iyo warshadaynta ku yihiin, ay jecel yihiin ay wada maalgashadaan. Marka annaguna dhinacyadaas oo dhammi waa waxa aanu doonayno dalka horumarkiisa ku fadhiyo. Waanu jecelnahay waxaanu kala xaajoon karo aanu kala xaajoonno, horumarka soo samayna, insha Allahu tacaala.
Inta badan wadamada Carabtu waxay Somaliland, Somaliland xiriir adag la lahayn. Waa markii ugu horreysay intii aad xukuumaddaada madaxweynaha noqotay aad ku tagto halkaasi. Maxay soo kordhinaysaa waad is leedahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo
Xidhiidhka wadamada Carabta ka dhexeeya, wadamada aan u tegana ka dhexeeya iyo annagoo u tegna, sida aan sheegay, wuxuu soo kordhinayaa xagga dhaqaalaha wax ka wada qabsano iyo xagga siyaasadda oo wixii suurtoba aan wax ka wada qabsano noo suurtagelaya, insha Allahu tacaala. Aanu rajo weyn ku leedahay.